Isuduwaha caafimaadka ee degmada Gar Adag, Maxamed Siciid Ismaaciil, oo warisi gaara ku siiyey telefishinka Saab TV magaalada Gar Adag, waxaana isuduwuhu ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee ka socda degmada Gar Adag. Sidoo kale waxa uu telefishinka Saab wax ka weydiiyey halka ay marayaan dhismaha dhakhtarkii guud ee xukuumaddu ka dhagax dhigtay degmada Gar Adag. Xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Gar Adag ayaa ka mid a meelaha lafdhabarta u ah adeegyada aasaasiga ah ee degmada Gar Adag. Mar uu telefishinka Saab u booqday xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Gar Adag.
Isduwa caafimaadka degmada Garadag. Halkan waxaa weeye xanaanada degmada Garadag, xarunta caafimaadka degmada Garadag, hooyada iyo dhallaanka. Xanaanadu waxay ka shaqeysaa eriyada Garadag oo dhan, iyadaa la isaga keenaa dadka matalan referralkaa baa laga soo ururiyaa. 21 tuulo ayay xukuntaa oo referralka laga keenaa oo halkan ku dhalaa oo halkan lagaga dhaliyaa, halkan lagu daweeyaa. Ilaahay baa mahad leh, waa noo wanaagsan tahay. Shaqaaluhu waa shaqaynayaa. Waxaa shaqaalaha ka howlgalaa waxaa weeye 37 shaqaale ah. 21 baa payrollka ku jira, 21 baa payrollka ku jira. Toddoba ka mid yihiina waxay qaataan gunno hay-adeed. Markaa aada iyo aad bay u wanaagsan tahay, waa shaqaynaysaa. Qalabku waa noo dhan yahay. Qalabka waxaa u naga dhiman qalabkii qalliinka, wax kale oo naga dhiman haddeer waa difficult ma jiraan. Xanaanooyinka ku xidhan waxaa ka mid ah Huluul, Ceelcadde, Gowsa Weyne, Fadhigaab. Xanaanooyinkaasoo dhami waxay ku xidhan yihiin MCH-ka Garadag bay ku xidhan yihiin. Xanaanadan waxay u shaqaysaa shan qaybood oo kale ah: qaybtii OPD-ga, farmasigii, under five-kii, ANC-gii iyo wardkii iyo qaybtii umulisada. Intaasoo qaybood bay u shaqaysaa. Baahiyaha dadka waaweyn, magaranaysaa, baahiyaha daaweynta guudna waa iyada un baa lagu qabtaa. Waxaa ka howlgala dhakhtarada Jamaal baa ka howlgala, Dhakhtar Jamaal. Waxaan aada iyo aada u mahad celinayaa isuduwaha caafimaadka gobolka Sanaag, Naasir Cabdiraxmaan, oo nala shaqeeya. Agaasimihii baa noo yimi, agaasime Xergeeye. Halkan uu dhakhtarkii waa noo dhagax dhigay, lacagtiisiina khasnada dowladda ku jirtaa buu nagu yidhi. Waa la bilaabayaa buu yidhi, bisha saddexaad hadday gaadho waa la dhisayaa buu yidhi. Waa waxa keliya dee naga maqan, waayo intaasoo xanaano dhakhtar la-aan ma dee ma suuragal maaha. Marka agaasimuhu markii aanu warbixintaa u gudbinay wuu nala qaatay, dhakhtarkiina waa la dhagax dhigay, lacagtana dowladdaa bixinaysa. Aad iyo aad baanu nooga mahad celinaynaa dowladda sida wanaagsan ay noola shaqaynayaan.
Yaasiin Baaldahab, telefishinka Saab TV, magaalada Gar Adag.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.